Cumar Omar, Cumar Barbar, walaal, kula dareen ayaanu nahay. Annagoo safar ku jirna oo dabcan hawdka Nugaal marayna ayaan xaaladaada ka war helnay. Waxaan la soo xiriirnay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ee ku nool dalka Norway. Xaaladaadu aad inay u fiican tahay ayaa hadda lai sheegayaa oo aan la soo hadlay Cabdilaahi Xarfo iyo dabcan uu ii sheegay isaga iyo gabadh qaraabada in lagu ogolaado inay xaaladaada si gaara ula socdaan. Waxa uu ii sheegay inaad aad u wanaagsan tahay, xaaladaaduna soo fiicnaanayso. Walaal, dareenka ayaan kula wadaagnaa Soomaalida kale iyo dabcan dadka reer Puntland aan la wadaagnaa. Dee dabcan wixii dhinacayaga ku aadanna waa qaadanaynaa, annagoo ogsoon in maaragtay maanta taageero dhaqaale iyo mid caafimaadba aadan u baahnayn, ay u baahan tahay ducada Ilaahay, maadaama aad dal horumarsanna joogto oo halkaasi xaaladaada caafimaadna lagula soconayo. Waan kuu soo ducaynaynaa guud ahaan ka dowlad ahaan iyo dhammaan saaxiibada iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo. Cumar Barbar waa fanaan reer Puntland, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan gobolka oo dhan laga wada jecel yahay lagana wada yaqaano. Waan jeclayn inaad nala dabaaldegtid, laakiin qadartaa timi, waa ku ducaynaynaa. Jaaliyadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee dalka Norway ku dhaqan waa dad soo dhaweynta iyo ka warqabka ku fiican. 2018-kii maraan tegey, si fiican ayaan u garanayaa dadkaasi. Waxaan idiga codsanayaa inaad si dhow ula socotaan xaaladda walaalkeen Cumar Barbar. Waxaan dhinaca lai sheegaya ee ku saabsan dukumentigiisa in la jeexay ama baasaboorkiisa uu jeexan yahay oo dhibaata ka gaartayna, dadkaan la hadalnay waxay noo sheegeen inaan culays badan ka imanayn inuu ku laabto wadanka uu dhalashada ka haystay oo taas ay fududahay. Marka waxaa keliya oo muhiim ah inaan u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhaqso caafimaado oo walaalkeenu caafimaad qaba aan mar kale maqalno. Waa mahadsantihiin.
Saartid haddii aad cusub tahay, haddii aad hore joogtana aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan doonayaa horta in macnaha aad u duceysaan walaalkeen Omar, xaalkiisa iyo siduu hadda ku sugan yahay. Dabcan waad ka warqabtaan, in badan macnaha idiin soo gudbinay. Waxaan rajeynaynaa sida annaga aan jecel lahay iyo sida faamilkiisa ay jecel yihiin iyo sida isaga yani waxaa weeye uu Ilaahay la jeclaado inuu ducadiina ku kulmiyo. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan. Waxaan arkayaa in macnaha maamul goboleedka Puntland arrintii ku saabsaneed Omar Barbar inay kasoo hadleen waqti aanan munaasab ahayn. Weliba xaalka Omar mar ay faraha ka baxday oo weliba loo baahnaa in badan macnaha arrintan ay kasoo hadlaan, maadaama uu ku qeyli dhaaminayay, dadku u wacanayay, dadku u yeeranayay iyo dadka dartood arrintan uu yani dabinka arta ugu dhacay ee iyaka yihiin. Maadaama aan ognahay Omar Barbar markuu imaanayay ee kasoo degayay Norway, asbaabtu u yimid waxay ahayd isaga inuu ku cibaadaysto Norway. Umuu imaanin Norway xajkii yani waxaa lagu xajinayay ma aha. Wuxuu u yimid waxay tahay Norway inuu kala qayb galo xafladan Puntland 1da Agost u dabaaldegayeen. Haddaba marka 1da Agost, maadaama dadkan ay u dabaaldegayeen, uu isagana doonayay in xafladaasi uu kala qayb qaato. Yani maxaa kulmiyey marka xafladdu u yimid iyo reer Puntland ee ninkan dhibaatada uu ku jiray iyo reer Puntland oo ka aamuseen? Maxaa kulmiyey marka? Yani kolley aniga markaan fikiray asbaabtu waan garan waayey, maadaama xitaa aan arkaynay qofku u wacanayay inuu ahaa Saciid Deni, madaxweynaha, dabcan waxaa weye governorka Puntland. Laakiinse hadda waxa soo hadlay waa afhayeenkii. Ilaa hadda dadkii waxay leeyihin shacabkii, xogtan hadda aad noo soo gudbiseen oo aan leedihiin waan ka xunnahay, waxaan doonaynaa inaan la qaybsano faamilkiisii waxyaalaan aan leedihiin. Horto inaad gooni noogu dhigtaan Saciid Deni, waxaad weydiisaan wiilkan yar wuxuu ka galabsaday, hala weydiiyo wuxuu intaan dhan uga aamusayn waa maxay. Arrinta ku saabsan weliba Omar Barbar, ilaa hadda qof xitaa shaksiyan oo xitaa dhanka siyaasadda ka socdo oo ka hadlay ma ay jirin. Waxay ku tusinaysaa marka Omar arrintiisa isagaa dad jeclaysi iyo macnaha calan hebel inuu u dabaaldego iyo waxyaalahan ay ku weyneed laandheerinimo iyo dadka ay ku weyneed maadaama uu kamid yahay. Waxay ku tusinaysaa marka dunida maanta aan joogno in nin yani qof waliba yani interestiga isaga uu kaa dhex arko keliya inay tahay markii yani waxaa weye lagu danaynayo keliya. Laakiinse haddii ay jirto dhibaato noocan oo kale markaa ku dhacdhacdo mise trap noocan oo kale ku dhacdo, cid ku danaynaysa inaysan jirin. Horta reer Puntland waxaan leenahay inaad ka dabaaldegtaan xaq baad u leedihiin.
Waayo waxaad ka dhigteen wax necessary ah oo in la dabaaldego aas-aaska, yani waxaa weye sanad guurada 1da Agosto, 26 sano kadib, in maantana iyadana u dabaaldegtaan waa iska yani waa wax iska caadi ah in iska dabaaldego oo yani xafladda laga qayb qaato, dad badan kasoo qayb galaan. Waa wax yani waxaa weeye aan ku tilmaami karo yani qof waliba joyceka isaga siduu u doono inuu yani ugu dabaaldegi karo. Laakiinse in arrintan laga hormariyo arrinta Omar oo taagneed oo in badan macnaha in laga hadla mudneed oo shacabiyadda xitaa laftirkeeda in waxyaalaha badana social media ka socda laga qanciyo, wixii oo dhan la doonayay, in hadda maanta yani waxaa weeye ay kasoo hadlaan, weliba ay uga hadlaan si aan haddana munaasab ahayn. Cid maanta u tagta iskaba dhaafe oo Omar maanta arrintiisa inay ka hadasho mise u tagta iskaba dhaafe, xitaa cid ay damqaysa inay jirtaan inay jirin baan horta anigu arkaa. Sababtan waxay tahay in yani waxaa weeye markaan arkay afhayeenka iyo siduu xogta usoo tabinayo iyo siduu macnaha u hadlay markaan arkay, waxay tusisay in yani waxaa weye qof walba qalbigiisa wuxuu ku jiro inuu horta Ilahay ogyahay. Calaa kulli xaal, horta Omar arrintiisa waxay gacantiisa ku jirtaa Rabbi subxaana wa tacaala, isagaana maamulo. Yani waxaa weeye arrinta say u dhici doonto iyo say noqon doonto isagaa naga xal og, annaga waxaan ka ogna ma laha. Kolley haddii yani waxaa weye arrinta sida annaga jecel lahay Omar oo caafimaado, hadde kolley saan annaga la jecleen ay noqoto, waa Rabbi siduu nala jeclaa. Annagana arrintan yani naloga dhigayo test ama macnaha tusaale oo weliba imtixaan yar oo dadka wax laga tusinaya inay ahayd. Horaan idinku sheego, waxaan idin yidhi horta arrintan waa iska imtixaan. Waxaa la doonayaa dadka inay ku cibro qaataan keliya. Cibro qaadashadana meelo badan ay soo martaa, keliya maahan arrinta Omar oo keliya, meelo badanaa soo martaa. Shacab dhan baa hadda waxaa lagu yani waxaa weeye cibro qaadasho iyo tusaale iyo yani test looga dhigaya arrinta Omar iyo weliba xaqa adiga diinta kaa saaran, diintaada xaqa kaa saaran inay tahay, inay muhiim ku tahay, number one inay ku tahay. Laakiinse annaga maxaa fahnay? Qabiil iyo waxaan jirin iyo waxaan maanta wax kuu tarayn, aakhara haddaad tagtana kaba daranbo waxba kuu tarayn, inaan number one ka dhigano. Ninkan Omar ah markuu Norway imaanaya wuxuu u yimid qabiil dartiis, inuu la dabaaldego, inuu xaflad la qaato. Sanado badanna uu nooga sheekayey intuu hadda xanuunsan. Wuxuu yidhi Germany anoo u duulay oo doonayo inaan yani waxaa weye 1da Agost ee Puntland kala qayb qaato. Sanadii waxay ahayd aan malaya 2021-kii. Wuu sheegay, wuxuu yidhi marar badan baa laga celiyay Germany, Belgium sidoo kale waa laga qashqashaaduu yidhi, yani xafladdan ku qabsan rabay. Meelo badan buu yidhi yani waxaa waa la carqaladeeyey, yani dhibaato waxaan kala kulmay ah xafladahan qabsan rabay ah. Calaa kulli xaal, Omar horta yani waxaa weeye tusaale waxay kaaga mudan tahay waxay tahay marka koowaade in horta qabiil qabiil iyo waxyaalahan laandheeranimo iyo waxyaalahan loo dabaaldegayay iyo horta inaysan muhiim ahayn. Horta waa inaad ogaataa, waa number one. Labo, waa inaad ogaataa adiga qofka shaksiyad ahaantaada maanta diinta xilka kaa saaran oo la doonayo qofka walaalkaa dhibaateysan inaad u garab istaagto, adigoo u arkaayo in xaqa kaa saaran ee walaaltinimo ee muslimnimo ee soomaalinimo kaa saaran, adigoo u arkaayo inaad u garab istaagto inay tahay. Haddaba marka hadda dadka ka aamusan oo dhan arrintiisa aad doonaysaan inay ka hadlaan, yani aad leediin may ka hadlaan arrintan, maxay u aamusan yihiin? Maxaa qasbay dadka caanka ahaa, siyaasiyiintii, dadkii yani waxaa weeye markay waxyaalo qaar markay arkaan buunbuunin jireen, maxay uga aamuseen arrintan? Waa arrin yani waxaa weeye arrinta maskaxda markaa weydiiso aanan logic kula ahayn oo aas leedahay ruuxan macquul maaha wax dhacayo. Yani qof ninkan hadda maanta wuxuu ka dhashay reer dhan oo isaga intuu usoo banaanbaxay oo uu yidhi waxaan rabaa inaan la qaato maalinta farxadooda, laakiin iyaka maalinta isaga murugadiisa ay ahayd way ka aamuseen. Waxayna oga aamuseen yani caqabado markaasi la isleeyahay arrintan Omar uu ka sheekeynayo darteed ayay uga aamuseenoo waxyaalaha uu ka sheekeynayo inay wax real yihiin wax ku caddeynayo. Haddii aysan real ahayn, maxaa looga hadli lahay arrintiisa? Maxaa loo qaadi dhigi lahay? Maxay u dhici laadahay siyaasi ka socda asaga dhankiisa inuu Omar maanta booqdo, u tago, ay dhacday xitaa dadka jaaliyadda Norway inay kala showraan arrintan, waxa jiro, dhibaatooyinka maanta ula kulmayo, waxaasoo dhan? Yani waxay ku tusinaysaa in maanta aysan jirin wax la dhahayo horta qabiil hebel baan nahay, landheeraan nahay, kan baan ka dhashay, kuus baan ka dhashay, horta wax la dhahayo inaysan jirin. Saa ku ogow. In midda kale ay tahay muhiimadda koowaad ee maanta dunidan qof walba macnaha inuu ka fikir ay tahay, war adiga diiniyan maxaa xaqoo maanta ku saaran? Qofka muslimka maxaa xaqoo kaa saaran? Naftaada maxaa xaqoo kaa saaran?
Maxay tahay faa'iidada kugu jirto tilaabo walboo qaadayso, meel walibo yani waxaa weeye wejigaaga inuu kasoo muuqdo aad doonayso, codkaaga meel walbo inaad kaga qaylisa aad doonayso? Mas-uuliyadda kaa saaran waa maxay? Su-aalahaas oo dhan inaad isweydiisaa, because su-aalahaas waxay kaa matalayaan oo hadhow tijaabo aad heli kartaa marka arrimahan noocan oo kale aad ku dhex dhacdo. Waxaad isdhihi kartaa, war shalay anigaba ayaga ma raacraacaynine, hadday maanta iga aamusan waan u qabnaa. Laakiin dadkii aad u dhibanaysay, aad u dhabar adeegeysay, in maanto yani waxaa weye xaaladda ay kugu xun tahay in lagaa wada aamuso oo qof walbo yame yame uu kaa galo, uu laguu soo diro wiil yar oo la yani waxaa la leeyahay waa afhayeenka yani waxaa weye ee maamul goboleedka Puntland, waxaa la doonayaa inuu ka hadla arrintan, uu macnaha waxyaala noocaan oo kale hadda kuu sharsharxo. Horta wax muhiimadoo hadda ay kuusoo kordhinayso ma ay jirto. Omaar arrintiis waxaan leenahay horta Ilaahan u dhiibnay, saa hore u sheegnaybo, isagaana naga og waxay ku dhammaan doonto, isay noqon doonto. Kolley waxyaalahan hadda maanta kasoo baxbaxayo ah, waa la taagay, waa la kaloongareeyey, waxyaalahanna horta kolley waxay noqon doontaa wax uun aan dhihi karo hadhowti dambo ayaa yani waxaa weeye aan ka wada hadli doonay. Hadda bal aan ka warsugno natiijada saxda. Omaar wuxuu ku sugan yahay aan kala soconno keliya gabadha walaasha hadda la joogtee arrinteeda aan kala soconno, ducadan annagana aan in badan u badino oo weliba hawada aan u marino. Kadib yani waxay noqonaysaa ducadeeni inuu Ilaahay yani waxaa weye 40 qof yani oo wada duceysay, in ka badan baa had maanta duceynaysee, yani ducada in dhulka dhaceysa lamahan culamiya caamo maanta waa la wada istaagan yahay. Waxaan leenahay horta inta maanta Omaar garab istaagana ka badan in kaloo naga maqan aan u hanqal taagno qalad bay nagu tahay, waana arrin aan doonayno inaan bulshada Soomaaliyeed ay gartaan iyagana. Dabcan muuqaalka aad baan ugu dheeraada, karaan noqda muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Sidoo kale comment boxka waa uu ku furan yahay, ducadana way ku furan tahay. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.